Aniga oo ah Dhuuxo Ismaaciil Maxamed, halkan waxaan ka salaamayaa dowladayda Somaliland gebi ahaanteed, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Salaantaa waxaan uga sheegayaa inaan anigu ahay muwaadinad ku noolaan jirtay halka Naasa Hablood miyiga oo xoolo ku haysatay, dad iyo xoolaba maasha Allah ahayd, oy halkaa faqashtii intay ugu timaado inamada iga figayn jireen, xunyow xun ku dhalay, halkaa faqashtiinii kaga timaadeen, halkaa kaga timaadeen xunkiinnii. Markaa dabadeedna aabbahood baa Allaha u naxariistee geela u lisi jiray. Geela markuu u liso, adhigana neef qalo eanu u karino ay dhergaan ayay figta ka furi jireen. Meel biyo xidhka la yidhaah bay nagaga soo dareeri jireen. Markaa dhibaato weyn baa meeshii naga gaadhay. Markaa dabadeed xanuun kalena wuu nagu dhacay. Xanuunkii dabadad iyo xoolaba meesha naga helay. Markii la qaxay baanu iskaga tagnay. Markaa dabeed saddex inan baa iga galay ciilkii faqashtii. Markay galeen laba way ku dhinteen, midna wuu ku soo dhaawacmay Lughayo meesha la yidhaah. Markaa dabeed dhibaatadaasi markiisaa noo gaadhay, qaarna iga bukaane xanuun helay, ayaa waxa dhacday dowladdeeni maasha Allah inay dee maanta wanaagsanaatay oo ay maxay haytay nabadgelyo iyo madaxweyne yeelatay. Markaa taasaan haddana ku farxay oo dhibaatadii ku ilaaway. Markaa Muuse Biixi ayaan gabay ducaa u tiriyey. Waxaan idhi: Muuse Biixi oo kuma makalo mawdka waayada, masiibada dhacaysa iyo fakhriga gees lagaa mari, dhulkana haatan murugyaa jiree mahad ku noolow, la mushaax makaanada udgoon Maxamedkeennii, miftaaxii jannada ee bahay midigta kaasii, maqaankii Saleebaan ka gaadh maalka xoolaha, mid kaloonu kugu doorsanana maamkii qaban waa, adaa shicibku meeluu jiraba kaa mabsuud yahay, adaa shicibku meeluu jiraba kuu mashxaradaa, mayalka wadkee calanku waa lagama maarmaan. Mid kaleanse kuu sheegayaa, muranku waa ceebe, masiibooyinkii waad ogeyd maalmihii dhacay, adigow markhaatiyo dhulkii laysku muudsaday, anigaygan maadaynayuu jeexi muudsaday. Muuse iyo Maxamuud markii iilka lagu miisay ee Nuur ku soo dhaawacmee dhibii soo gaadhay, samir baan miciinsaday allaa mawdkay qoray. Markaa gabaygaa ducadaa baan u tiriyey. Markii dambe uu helayna baraambur waana ah baan u tiriyey. Waxaan idhi: waad heshay Muusow, kii noo hagaaga noqo, damad hal weyn baynu kii daryeelo noqo, dir iyo Daaroodba kii daadaheeye noqo, giddiga Somaliland kii saweeye noqo, nimanka Gadabuursi waa garabe soo dhowee, Dhulbahantiyo Habarxabuusheedna dhinaca saar, Garxaji soo idili waa gacalkii hooyada, ee sidii inaa Cigaal caawiyo adeec, oo sidii inaa Cigaal calanka sare u dhiib, dhanku Arab kaa xigana nacabku sooma maro, nimanka Toljeceliya Ayuub curadkii Sheekh Saxaaq culim weeyaan ayaan ceebe kaaga iman, waar dadwuu hadal badan yahay kii dulqaato noqo, dabka halkii laga shidana kii ka damiyo noqo, kuwii kaa dudana kii soo daweeye noqo, waar dariiqa wanaagsan ku daayen mariyo noqo baan idhi. Intaa markaan idhi, waxaa haddana markii uu bari ka soo noqday, markaana waxaan idhi: Muusow, ducadaydii sow daayin muu aqbalin, dayuurad sideedii sow dunidii maad dhammayn, sawdacdii aad tagtaba derajo maad ka helin, duubcasta iyo ciidankii may ku daadahayn, sow durbaan khayrle dac kastaba laguma tubin, Ilaah baa deeqsiyehe, haa alaa deeqsiyehe, sow derajo maad ka helin. Intaasoo dee hooyo gabay islaameed ah ayaan tiriyey. Khayrna Allaha ka dhigo insha Allahna. Waxaa igu kalifay dhibaatadii naga soo martay faqashtii iyo nabadgelyada Ilaahay haynoo siyaadiyey maanta dowladdeena haysato. Taasuun baan ku farxay oon ku ilaaway dhibaatooyinkii soo maray. Marka hadalkaan idinla hadlayo dirqi baan ku hadlayaa. Xanuunkaasi wuxuu igu dhacay inankaasi aan dhalay, gaari uu watay baa la qalimay, waa ku soo dhaawacmay Lughaya, wuu dhaawac kacay, dabeedna gaari uu wataa la qalimay, geeridiisii baa xanuunkaa dabayshii igu dhacay. Marka haddana Ilaahay mahadee ka gaadhay, dee waanigaasoo waan iska noolahay.
Ee sidaa iyo nabadgelyo.